Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. 30 maalmood, hal bil oo dhammaystiran ayaa kasoo wareegtay dagaalka, islamarkaana hadda waxa uu madaxa la galay bishiisii labaad, iyadoo marxaladihii ugu adkaa hadda uu marayo, labada dhinacna ay iska weerarayaan goobo xasaasa. Daqiiqado ka hor warshad dhinaca kiimikada oo Israa'iil ayaa la weeraray, waxaana la sheegayaa maadooyin khatar leh in ay hawada galeen. Haddana waxay Israa'iiliyiintu ku waramayaan in ay goobta dhan hareereeyeen, islamarkaana ay bilaabeen in dadka deegaanka, gaar ahaan aagga la yiraahda Biiri Sabca, ay dadka halkaasi inay ka saaraan ay bilaabeen. Sababta waxay leeyihiin shucaaca hawada ku baxaya ee kiimikada waa mid khatartiisa wata. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa falanqaynteyda maanta waxyaabahan ay ku saabsan tahay waxaa ka mid ah: waa maxay mudaharaadyada ka socda gudaha waddankaasi Maraykanka? Maraykanka waxaa la leeyahay 24-kii saac ee lasoo dhaafay mudaharaadyo waaweyn oo nooca milyuuniyada loo yaqaano ama kumanaan kun oo qof ay ka qayb galeen ama malaayiin qof ay ka qayb galeen ayaa waxay ka socdaan gudaha waddankaasi Maraykanka. Magaalooyin badan oo Maraykan ah ayaa mudaharaadyadaasi ay ka socdaan, dadkana waxa ay ku dhawaaqayaan "Boqortinimo maya", iyagoo u arkay in Madaxweyne Trump dhaqankiisa marka aa fiirisid in uu u dhaqmayo sidii boqortooyadii oo kale. Marka waxay leeyihiin "Maya, boqortooyo ma ogolin." Mudaharaadyadu meelaha ay ka dhaceen ilaa 3100 mudaharaad ayaa ilaa hadda lagu soo warramay. Shacabka Maraykanka mudaharaaadyadan waxay u bixiyeen "No Kings", maya boqortooyo ma ogolin ama inuu boqor samaysmo ma ogolin. Waxayna aad u mucaaradsan yihiin siyaasadda Madaxweyne Trump, miciishadii oo aad u qaaliyowday, dagaallo loo baahnayn oo la galay, iyadoo dadka ay leeyihiin wax walba hadday sidaani kusii socdaan micnaheedu waxay ka dhigan tahay nin boqora ayaana haysta, wuxuu raba ayaana naga samaynaya. Dadka mudaharaadaya waxaa lagu qiyaasay inay malaayiin yihiin, waana mudaharaadyadii ugu waaweynaa ee ka dhaca waddankaasi Maraykanka. Waxay ka dhacayaan inta badan magaalooyinka waaweyn. Dadkana waxa ay sheegayaan in noloshii ay aad u qaaliyowday. Sidoo kaleenta waxay leeyihiin waxaa qaaliyoobay shidaalkii, waxaa qaaliyoobay korontadii, waxaa qaaliyoobay miciishadii. Waana mudaharaadyo u waaweyn oo u eg kuwii dhacay 2025-tii, markaasoo Maraykanka sidoo kalenta Iiraan xilligaasi uu weeraray. CNN waxay ku waramaysaa in waddanka Maraykanka uu gobjoog ka noqonayo ilaa sanadkii lasoo dhaafay mudaharaadyo waaweyn, iyadoo laleeyahay dadka tahriibayaasha sidoo kalento guryaha ayaa lagu gelayaa. Oo sida aad xasuusataan magaaladii Minnesota ahayd ee gobolka Minneapolis waxyaabihii ka dhacay waa xasuusataan. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin iyadoo dadka sidaasi loo dhibaataynayo ayaa sicirkii baasiinka cirka isku shareeray, noloshiina ay adkaatay. Taasina waxa ay keentay in gobollo badan, haddii ay ahaan lahayn kuwa ay Jamhuuriga xukumaan ama haddii ay ahaan lahayn kuwa Dimuqraadiga ay xukumaan, si weyn ayaa looga soo baxay. Magaalooyinka ilaa hadda laga soo baxay waxaa ugu waaweyn magaalooyinka Minneapolis, Boston, Washington oo caasimadda ah, New York, Los Angeles, Atlanta, Chicago, Seattle. Magaalooyin kale oo yaryar oo ayagana laga soo baxay ayaa jira sida Alaska, Montana, Iowa, Coloradaha dhinaca waqooyi, Ohio, Virginia iyo Wisconsin. Dhammaan dadka waxay isugu soo baxeen wadooyinka. Meelaha qaar dadka soo baxay waxaa lagu qiyaasay in ay milyan qof gaarayeen. Waxay aad u diidan yihiin islamarkaana ay mudaharaad ka samaynayaan dagaalka Maraykanka iyo Israa'iil ay ka wadaan maalintii 30aad ee dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Waxayna leeyihiin dagaalkaasi waa in lasoo gebagabeeyaa, sidoo kalentana miciishada waa inay sideedii kusoo laabataa. Waxay kalento leeyihiin wax walba hadday sidaani kusii socdaan uma dulqaadan karno in Madaxweyne Trump iyo maamulkiisa ay goobjoog ka ahaadaan. Hadda waxaa laleeyahay Trump waxa uu dareemayaa khalkhal aad u weyn, waxa uuna dareemayaa dadka inay wadooyinka imaadeen. Haddii sidan doorasho lagu galana xisbigiisa waxa uu noqonayaa midka ugu liita ee doorashada, iyadoo looga adkaan doono doorashada labada aqal oo la rajeynaya bisha November inay dhacdo. Inkasta oo xilli badan ay ka harsan yihiin, haddana heerka kulaylka ee dadka ay gaareen waxay muujinaysaa in America xilli adag ay marayso, islamarkaana dagaalka in lasoo gebagabeeyo lagu qasbanaanayo cadaadiska imaanaya gudaha darteed. Iyadoo waxyaabahaas oo dhan ay jiraan ayaa dhanka kale madaxweynaha waddankaasi Maraykanka oo xalay ka hadlayay goob joogeen dad ganacsato ah, islamarkaana looga hadlayay investmentiga waddankaasi Sacuudi Carabiya, ayaa waxa uu ka hadlay arrin ugub ah, arrintaasi oo uu sheegay in ay dhacday. Waxa uu yidhi waxaa jirta, ayuu yidhi, Maraykanka markab uu leeyahay in la weeraray, islamarkaana waxa uu sheegay markabkaasi In lagu soo qaaday wax ka badan 17 weerar oo ka imaanayay goobo kala duwan. Markabkan waxa weeyaan, uu yidhi, nooca diyaaradaha qaada ee Maraykanka uu leeyahay. Ilaa hadda ma uusan sheegin magaciisa, laakiin dhanka kalenta waxa uu sheegay in dhibaato weyn ay halkaasi ka dhici kartay. Isaga oo hadal ka jeedinayay kulan dhinaca maalgashiga oo ka dhacay magaalada Miami, waxa uu sheegay in 101 gantaal dhinaca markabkaasi lagu soo tuuray. Waxa uuna yihi markabkaasi dad ayaa beegsanayay una arkayay inuu yahay hadaf aad qaali u ah oo in ay beegsadaan mudan. Waxa uu markabkaasi ku tilmaamay midka ugu weyn ee diyaaradaha qaada caalamka. Weerarka, waxa uu yidhi, waxa uu ahaa mid xoog badan, islamarkaana kada ku ahaa markabka. Waxa uu yidhi ciidamadu waxa ay ku qasbanaadeen in ay markiiba dhaqaajiyaan markabka, islamarkaana ay ka dheeraadaan khatarta uu wajahayo. Ma uusan sheegin wax dheeraada oo ku saabsan haddii weerarkaasi 101-da gantaal loo adeegsaday uu wax dhibaataa geystay ama sidoo kalento dhibaato ay soo gaartay markabka. Madaxweyne Trump markabka magaciisa ma uusan sheegin, laakiin maadaama uu yidhi midka ugu weyn ee caalamka qaada diyaarado dagaal, waxaa loo malaynaya inuu noqonayo midka la yidhaha Gerald Ford, kaasoo laleeyahay hadda waa laga sikiyey ama ugu yaraan waa laga durkiyey badda Carabta iyo agagaaraha meesha loo yaqaano marinka Hormus iyo badda Carabta. Laakiin maadaama markabkaasi magaciisa uu sheegin, ilaa hadda su-aalo ayaa la iska weydiin karaa weerarkaasi sida uu u dhacay, sida ay suuragal u noqotay in 101 gantaal hal mar markabkaasi lagu weeraro, inta ku dhacday, inta aanan ku dhicin ee garab martay, iyo sida uu isaga difaacay, iyo gudaha markabka dhibaato haddii ay ka dhaceen iyo haddii kale. Su-aalaha falanqeeyaasha iyo sidoo kale ay wariyaasha isweydiinayaan ayay qayb ka tahay. Hadalladan madaxweynaha Maraykanka uu ku hadlay waxay imaanayaan iyada oo lagdanka iyo siraaca weerarada iyo duqaymaha ay Maraykanka iyo Iiraan isdhaafsanayaan marba marka ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayaan, iyadoo gobolka uu wajahayo mid ka mid a lagdankii ciidan ee ugu adkaa ilaa iyo 2003-dii, markaasoo ciidamada Maraykanka ay weerareen dhinacaasi waddankaasi Ciraaq, Sadaam Xuseen ay xukunka ka tuureen, ugu dambeynna ay soo xireen. Gobolka hadda waxaa u malaysaa in mar marka dambeysa arrintiisa ay sii adkaanayso, iyadoo maalinimadii shalay ahay Maraykanka ay sheegeen in 3000 oo askari ilaa 3500 oo askari oo Maraykan ay kusoo biireen, iyadoo markabka la yidhaha USS Tripoli isagana uu imaaday gobolka, waana markab ciidamada ku daabula beriga ama maxaa la yidhahdaa dhulka, iyadoo laga cabsi qabo in ciidamada Maraykanka ay weeraraan ama la hadal hayo weerar ay ku qaadi karaan jasiiradda la yidhahda Kharg. Afhayeenka baarlamaanka waddankaasi Iiraan, Maxamed Baaqir Qaalibaaf, oo maanta hadle, waxa uu yidhi xilli Maraykanka ay ka hadlayaan wadahadal iyo in ay rabaan in ay miiska wadahadalka soo fadhiistaan, kulan la filayo inay dhexdhexaadin ka noqoto waddankaasi Bakistan, wadamada Masar iyo Turkigana taageero ay u muujinayaan, ayaa dhanka kale waxa uu yidhi Maxamed Baaqir Qaalibaaf, Maraykanku waxa ay ciidamo kusoo gurayaan gobolka Bariga Dhexe, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay wakhti raadinayaan xabad joojin ay ku galaan si ay mar kale inta isu diyaariyaan duulaan dhinaca dhulka oo ay la damacsan yihiin qaar ka mida jasiiradaha ku yaala agagaaraha marinka Hormus, halkaasoo Iiraaniyiintu ay kontaroolaan. Waxa uu yidhi waxaan dareensannahay beentooda. Laba jeer horinta ayay sidaan oo kaleenta shirqool wadahadal ah nagu gaadeen, haddana waxay u muuqataa mar kale inay rabaan shirqool kalento oo wadahadal inay nagu gaadaan si ay isu qaabeeyaan, islamarkaana ay u diyaar garoobaan wada duulaan kaleento oo ay halkaasi kusoo qaadaan. Marka waxa uu yidhi sida muuqata dhinac waxa ay ka hadlayaan wadahadal, dhinaca kalentana ciidamo horle ayay soo daabulayaan, taasoo markii dhinac walba laga fiiriya noqonayso khiyaano ay maleegayaan Maraykanka, laakiin Iiraaniyiintu ay aada uga feejigan yihiin. Waxaa looga cabsi qabaa in duulaanada Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta oo dhinaca iyo Iiraan ay isku hayaan in ay faraha ka baxaan, iyada oo weerarka hadda lagu qaaday xarun loo yaqaano North Faf oo ku taala dhinacaas iyo Israa'iil, ay gaar ahaan aagga la yidhahda Biiri Sabca, ay suuragal tahay inay arrinta isku sii shareeri karto cirka, iyadoo Iiraaniyiinta arrintaana ay jawaab uga bixiyeen weeraro lagu qaaday warshado dhinaca birta ah iyo kuwo kaleento oo kiimika ah oo Iiraan ay leedahay, kuwaasoo maalmihii u dambeeyey ay beegsanayeen Israa'iiliyiinta, iyadoo Iiraan maalmihii ugu dambeeyey isticmaalaysa qaacidadeedii caanka ahayd ee ilka il. Waxayna sheegeen inay weerarada sii siyaadin doonaan.
Haddii laga weeraro meelo xasaasana, ayagana ay weerari doonaan meelo kale oo xasaasa. Dhinaca kalenta, xaalad xun ayay wajahaysaa wadamada Khaliijka. Wasiir hore oo ka tirsanaan jiray xukuumadda waddankaasi Qatar ayaa arrintaasi si aada uga hadlaya. Wasiirka oo lagu magacaabay Sheekh Xamed bin Jaasim, ahaana ra-iisul wasaarihii hore ee waddankaasi Qatar, ayaa waxa uu leeyahay howlaha ka socda Bariga Dhexe waxaan ku tilmaami karnaa inuu yahay dagaal dhammaystiran oo micnihiisa wata. Waxa uuna ku tilmaamay in muuqaalka gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, marba marka ka dambeysa arrintiisa ay sii adkaanayso, iyadoo hadda la leeyahay weliba dagaalka waxaa soo galay kooxaha Xuutiyiinta, kuwaasay suuragal tahay wixii yaryaraa ee soo gelayay gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka, oo dhinaca cunnada iyo sidoo kale dhinaca kale agabka kale ay u baahan yihiin, inay suuragal tahay inay hor istaagaan oo ay xirtaan aagga Baabalmandab. Wasiirka hore ee arrimaha dibadda, islamarkaana ahaan jiray ra-iisul wasaaraha, Sheekh Jaasim, isaga oo bartiisa Twitterka ama X-ka loo yaqaano fariin qoraala soo dhiga, ayaa waxa uu yidhi: maalmaha soo socda arrimuhu waxaa laga yaabaa inay sii adkaadaan, islamarkaana ay gaaraan heer ka sarreeya heerkii marka hore aan saadaalinaynay. Ra-iisul wasaarihii hore waddankaasi Qatar waxa uu sheegay inay jiraan kooxo rabo in dagaalku iska sii socdo, islamarkaana mar walba sii sheelaraynaya. Waxa uu yidhi kooxahaasi warshadahooda iyo sidoo kaleento dekadahooda weeraro waaweyn ma gaaraan, gaar ahaan duqeymo adag ma gaaraan, mana aysan xirmin sida kuwa Khaliijka ay u xirmeen oo kale. Waxaana laga yaabaa inuu ula jeedo Maraykanka ama Israa'iiliyiinta oo duqeyn xoogan aysan dekadahooda gaarin ama aysan xirmin, inkastoo Israa'iil ay duqeyn badan ku socoto. Marka waxa uu yidhi goobahaasi aan ka hadlayo ama waddamadaasi aan ka hadlayo waxay u furan yihiin badda loo yaqaano Mediterraneanka, sidoo kaleento waxay u furan yihiin Badda Cas. Ayagu marka waa naga duruuf fiican yihiin, ayuu yidhi, oo weli ma dareemayaan culayska aan dareemayna oo kale. Sheekh Xamed bin Jaasim waxaa kaleento oo uu sheegay raadadka uu la iman karo dagaalkan ee dhinaca dhaqaalaha inuu yahay mid khatarteeda ay aad u badan tahay. Gobolkeenna, oo uu la jeeda Khaliijka, waxa uu yidhi waxaa saaran cunaqabatayn aad u weyn, sababtoo ah waxaa la xiray marinka Hormus, taasina waxa ay keentay in dhaqaalihii uu khatar galo. Haddana waxay u muuqataa in marinka kale ee noo furnaa oo ah Baabalmandab asagana la xirayo. Tani waxay dhibaato ku tahay gobolka, sidoo kalentana waxay dhibaato ku tahay dhaqaalaha caalamka oo dhan oo isu baahnaa. Arrintu waxaa laga yaabaa in ay gaarto heer burbur ah. Cidda ka faa'iidaysa yay tahay? Waxa uu yidhi Maraykanka ma aha cidda ka faa'iidaysa, laakiin waxaa jira cid kalento oo ka faa'iidaysa. Su-aasha aan aad isu weydiinaya waxaa weeyaan, Maraykanka waxa uu doonayaa in dagaalka uu joojiyo, laakiinse wax gacanta ugu jira ma jiraan. Gacanta Israa'iil ma qaban karaa? Waxaasoo dhan maalmaha soo socda ayaa noo muujin doona, ayuu yidhi, haddii ay joojin karaan iyo haddii kale. Waxa uu yidhi waxyaabahan dalbanaya waxaa weeyaan beesha caalamka inay dhaqaaqdo. Xaaladda marba marka kasii dambaysa way sii adkaanaysaa. Waxaan u baahannahay cid wadahadal samayn karta, gaar ahaan dowladaha gobolka ku yaala, inta arrinta aysan gaarin meel aan laga qaban karin. Ilaa hadda gobolka waxa uu wajahayaa dhibaato weyn. Waddankayga Qatarna waxaan dareemayaa in uu samaynayo dadaallo uu doonayo in uu arrinta dadka isugu sii dhoweeyo. Waxaana ku mahadsan waddanka Bakistan oo asagana hadda dadaaladaasi bilaabay, ayuu yidhi. Sheekh Xamed bin Jaasim waxa uu sheegay inuu horey digniin u bixiyey in gobolka uu u simbirarxan kara dagaal muddo dheer qaata oo gacmadaalisa. Hadda waxaan arkayna waxa weeyaan, ayuu yidhi, scenario-gii aan horey uga digay in uu hadda waaqic yahay oo uu dhacayo. Sidaa daraaddeed waxaan idiin sheegayaa dagaalkani ma jirto cid ka faa'iidaysa marka laga reebo dowlado yaryara, kuwaasi oo naftigooda khasaaro badan wajahaya. Waxa uu digniin u diray mar walba oo legdanka dhinaca ciidanka uu cirka isku sii shareero in dhanka kalento silsilado weeraro ah ay la kulmi karaan wadamada Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan. Iiraanna jawaab celin ay samayn doonto oo gantaalle iyo diyaarado drones ay kusoo weerari doonto wadamo ka mid a Khaliijka, iyada oo markaasi uga aargudanayso ama falcelin ka samaynaysa weerarada Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayaan goobo ku yaala Iiraan. Waxa uu kaga digay waddankiisa inuusan dagaalka gelin. Waxa uuna ku tilmaamay dagaalkani inuu yahay mid Maraykan iyo Israa'iil ay wadaan, gaar ahaan Israa'iiliyiinta, isagoo sheegay in waddanka Qatar uu digniin siinayo gaar ahaan maamulkooda oo uu leeyahay dagaalkan ka tigdoonaada, hana gelina. Iyadoo waxyaabahaas oo ay dhan ay jiraan ayaa waxaa soo baxaya in dhanka kalento wadahadallada ay suuragal tahay, iyadoo maalinimada maanta ah ay kulan qaateen wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Bakistan, Turkiga iyo Masar, ayna rabaan in loo gogol xaaro sidii Iiraaniyiinta Iyo Maraykanka laisu soo horfadhiisan lahaa. Adi aragtidaada maxay kula tahay xaaladda meesha ay ku socoto? Ma farabeel ayay maraysaa mase waxaa suuragal ah in wadahadallada ay midho dhalaan? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.